Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad janaalka soo booqato, subscribe noo saar, muuqaalka like dheh, lana wadaag saaxiibo adiga oo kale ah. Mahadsanid. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin cilmi nafsi ah iyo macluumaad aan si gaar ah idinkugu soo xulay, kuwaas oo aan rajaynayo inay in badan idin anfici doonaan insha Allah. Haddii aad doonaysid inaad joojisid walwalka iyo isku buuqa oo aad bilowdid nolol deganaanshiyo leh, adeegso qaacidadan: tiri nimcooyinka aad haysatid ee ha tirin dhibaatooyinkaada. Wax kasta oo kugu dhaca ha quusanin, xitaa haddii ay kaasoo xirmaan dhammaan albaabada, waxaa kuusoo bixi doona waddo qarsoon oo aysan garanayn cid kale. Qof kasta ula dhaqan sida inuu yahay qofka ugu muhiimsan dunida. Ma aha natiijada ka dhalata arrintaasi inaad farxad ku dareemi doontid, ee waxa aad heli doontaa asxaab fara badan oo kula dhaqanta sida aad ula dhaqmaysid oo kale. Mid ka mid ah calaamadaha ku tusinaya in aad niyad jabsan tahay waa inuu socodkaagu yar yahay, dhaqdhaqaaqaadu ma badna, waxaad jeceshahay inaad meel iska fadhiisid ama gurigaaga iska joogtid waqti badan. Maalinkaaga oo dhanna waxaad ku dhammaysataa teleefoonkaada adiga oo la soconin waxa bannaanka gurigaada ka socda. Mid ka mid ah sababaha ka qayb qaata inuu guulaysto xiriirka u dhexeeya laba qofood waa inaad ku qanacsan tahay in qof kale uu leeyahay nolol isaga u gaar ah oo ka baxsan xiriirkiina, saacad kasta oo wareegtana uusan waqti kuu helaynin. Waxaa jira kibir u diidaya qofka inuu qaato ra'yiga qofka uu neceb yahay, xitaa haddii ra'yiga qofkaasi uu saxan yahay, sababtoo ah waxa uu ka baqaa inuu meelaha ka maqlo fikirkayga ayuu ku dhaqmaa, aniga ayaa siiyey ra'yigaas. Haddii aad aragtid qof cuntada uu cunaya si aan caadi ahayn ama aan looga baranin, waxaad ogaataa in qofkaasi walwalsan yahay. Waxaa jirta oraah dhehaysa: ha noqon qof dadka oo dhan ay heli karaan, sababtoo ah waxaad arki doontaa dad kaaga faa'iidaysanaya jaceylka iyo ixtiraamka aad u haysid, xitaa iyaga oo og in waxyaabaha qaar aad dhibsanaysid, ficiladoodana way sii wadi doonaan, sababtoo ah waxay og yihiin inaadan ka sheeganayn, wax dhib ahna aadan u arkaynin, sababtoo ah naxariistaada iyo maskiinnimadaada darteed. Hadalka naftaada waxa ay hagaajin kartaa niyadaada, waxayna kordhin kartaa kalsoonidaada iyo awoodda fikirkaada. Haddii aadan habeenkii seexan karin, waxay ka dhigan tahay inaad ku jirto riyada qof kale. Haddii aad u dhoolo caddayso qof ku aflagaadeeyey ama ku xumeeyey, dhoola caddayntaadu waxay ku noqon doontaa sida mindi lagu muday oo kale. Dadka dareenkooda uu sarreeyo waa dad aad uga xoog badan dadka kale, sababtoo ah wax kasta oo ay la kulmaan waxa ay ku xiraan dareenkooda. Haddii aad rabto qof inuu maalintiisa oo dhan kaa fikiro, la hadal inta uusan seexan ka hor habeenkii. Dadka faraxsan dunida waxay u arkaan sida ay rabaan inay u arkaan. Mar waliba dhegayso dadka khibradda leh, sababtoo ah waxa ay garanayaan sababihii ka dambeeyey guuldaradooda. Gacanta wax bixisa sidoo kale waa midda wax hesha. Qofka deeqsiga ah ee wax bixiya waxa uu helaa saaxiibtinimo, kalsooni, aaminaad iyo taageero ama caawimaad xilliga uu wax u baahdo. Maskaxdaadu waxa ay u shaqaysaa sida aad u tababartid ama aad u mararka qaar maseerku waa habka maskaxda ku muujiso sida ay wax u danaynayso. Qofka isku daya inuu qof waliba farxad geliyo, ugu dambeyn waxa uu ku dambeeyaa cidlo iyo kelinimo. In aad si wanaagsan u fakertid waa xigmad. In aad si wanaagsan wax u qorshaysidna waa xigmad ka sii wanaagsan. In aad si wanaagsan u fulisid wixii aad qorshaysatayna waa tan ugu wanaagsan.